Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisa haddaan markale hawada kusoo laabanay, annagoo is xasuusinayna wanaagga isfarayn, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, wanaaggan isfarayn, xumadan iska reebayna. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryey Ilahay noo naga dhigaa kuwa ku intifaaca dhammaanteenba. Waxaan noo socotay xalaqa aan kaga hadlayna akhlaaqda wanaagsan, sabarka ayaan ugu dambeysay xalaqooyinka aan ka hadlayna qayb ka mid ah. Maanta waxaan dhamaystiraynaa qaybta sabarka ahayd ayaa qaybta kale aan ka akhrinaynaa. Waxaan yidhi sabarka waa saddex qaybood. Marka hore asabru cala aaca, qofka inuu ku sabro daacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele daacada la gudanayo inaad salaad kasta waqtigeeda aad tukataa, inaad soonkii aad fulisaa, inaad xaj aadaa, inaad soontaa, waxaasoo dhan waa daaco Ilaahay subxana wa tacaala oo dadka qaarkood laga yaaba inay mashaqo u arkaan. Saas daraaddeed waxaa la rabaa in mashaqaas lagu sabro. Salaada fajirka oo kale ayaa waqti xun waxa usoo kacaysa, waqti aad iyo uu qabow badanaa soo kacaysa. Marka daacada haddaa lagu sabrin oo Ilaahay waxyaabaha aan ku adeecayno oo ah awaamirta lala amray aan la imaanayno, waxay u baahan tahay in lala sabro ay ku baahan tahay. Lakin qofka hadduu naftiisa u sheekeeyo, ina nafsa la amaarat bisu, nafta waxay ku leedahay salaada gadaalka tuko oo daacada Ilahay subxana wa tacala dib u dhigo, ma soomi kartid, waa jiran tahay, xajka hadda ma aadi kartid, waa meeshaas waa naqaskaa kugu xirmaya xajka haddaa aadid, waxaas amal ku dhahaya. Maxaa yeele daacada nafteeda gudashadeeda sabarkeeda waa kasoo hadlantaa. Waxaa jira haddana asabru can ilmacsiya ayadana. Dadkan wadanka adduunkan uu fitnoobay oo arkaysa nin kasto inuu maanta adduun daba cararayo, oo arkaysa dad oo lacag xaaraan ku taajiraya hortaada, oo aad arkaysa war ninkan shalay ninkaasuu ahaa, maantana intaasu malaayiin uu leeyahay oo xaaraan ah. Marka nafta waxay ku leedahay war adigna ma waxaad dhinac ka shabsatid. Marka aadan canha inaad ka sabartid, waxaas aad ka sabartid oo aad tiraahid aniga waxaas ma gelaye, waa muhiim iidan arrintaas oo kale, oo aad tiraahid aad ku kalsoonaatid Ilaahay, aniga risqan Ilaahay ii saqiray ay keliya ayaa i kaafiya aniga, inaad dhahdid. Marka xaaraanta inaad ka sabartid idana waa wax sahlan maaha. Dad badanaa ka sabrayn xaaraanta oo tanaafuska ama tartanka ka qayb galayo, oo halkaasna ay noqonaysa marka inay berri ay ku dhacaan xaaraanta ay ku dhacaan. Marka inaad iska celisid diinta waxay noqonaysaa adoo jamar gacanta dhimbil gacanta ku hayo. Maxaa yeelay fitna dhinacaaga marayo, nin madaxuu raadinaya, intaa lagaa soo gelaya, dad waxaa arkaysaa wax kasbado, waxaa leeyahay waaska adiga waxaan wax dhinaca ka shabso. Marka inaad nafta cadaadisid oo aad tiraahid maya, ka joog, waxaas xaaraan wey. Dada hadda waxay kuleeyihin Yuruba la joogaa, wuxuu ku leeyahay xaaraan la iska ilaali karo, ribada la iska qaato, waxaas waa iska banaan tahay, gaalada lagu jiraa, qamrada iyo hala gado, waxaasoo kaa dhadhacina. Marka markaas arkaysaa nin deriskaaga oo jiiraankaaga ama oo aad taqaanid oo lacag yeeshay, wuxuu dhahay meesha kaaga tegay, ar meeshaada fadhigu ku leeyahay, faqrigaaga ku jiro. Marka xaaraanta Ilaahay in laga nafta lagu sabarsiiyo, laga sabarsiiyo aan leeyahay, laga sabarsiiyo idina waa qayb. Qaybta kale oo iyadana lagu kala hara waxay tahay asabru cala albalaa, in dhibka kugu dhacayo inaad ku sabartid. Hada xalaqadaas maanta aan ka hadlayna. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacala addoommadiisa waa imtixaana, ibtilaa ayaa jiro. Ibtilaagaasna waa min qadaa walqadar wey, wax qornaa wey, wax adiga hadda lagugu talagalay oo hadda kugu dhacaya ma aha. Walidaalika arkaan iimaan waxaa kamid ah aliimaanu bilqadaai walqadari, qofka Ilaahay wuxuu ku qoray inuu aaminsanaado. Waxay markay ku dhacaan kelimada laga rabo keliya waxay tahay alxamdu lilah. Ilahay wuxuu ku imtixaani karaa risiq yaro, kow risiqaaga oo yaraado oo lagu qaadi karaa, waa ibtilaa wey, waa arrin khatar eh oo Ilahay subxana wa tacala kugu imtixaani karo. Walidaalika dadka faqiirada ah Ilahay ma kula tahay inuu u waayey wuxuu siiyo? Maya. Laakiin Ilahay imtixaan ula jeeda, talow maxay heli doonaan nin dadkaas faqriga laga dhigay oo Ilaahay oo maanta u kasin inay lacag yeeshaan. Ilahay dadka dadna waa sheegay, yucti man yashaa, qofku rabo wax siiya Ilahay subxana wa tacala, qofna waa ka celiya. Ilahay addoommadiisna uu kala fadli badna, kulligoos addoomo waay Ilahay addoomaha wadiisa aan wadanahay. Maxaa kan ka dhiga taajir ama kan maxaa wax jaanis u furay, adiga jaanis lagaaga celiyey? Waa ibtilaa wey. Maxaa dhacay?
Kan jaaniska loo furo, xataa culamadu waxay yihiin nicmada naftigeeda ibtilaa ah. Ilahay dadka asaa kala garanayo, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Ninba meeluu ku imtixaanay, nina waxaa lagu imtixaanay faqri, nina waxaa lagu imtixaanay maala lagu imtixaanay. Maxaa yeelay maalkaasoo u wada naar uu geynaya. Kana faqriga waxaa laga yaabaa soo u wada inuu janno geeyo, ama waxaa laga yaabaa naftiisa faqriga inuu naar geeyo. Maxaa yeelay faqri naar lagu tagaa jira. Dad waxaa jira markay faqriga ay noqdaan oo xaaraanta aan ka dheelsan, dad inay xadaan, dad inay beenbeen wax ku helaan, inay dadka ay khiyaaneeyaan, waxaas naari geynaya. Faqrinimadiisa kuma sabrin, walidalika imtixaana ilahay geliy, kuma sabrin. Kana maala la siiyey, maalka ilahay subxana watacaala sidee taha uma godan. Waxaa lagugu imtixaani karaa awlaad la'aan, ibtilaa. Waxaa arkaysaa dadaa isbitaallo ku wareegayo, 10 sano isqabaan, 20 sano isqabaan, ilmo ilahay ma siin, ibtilaa. Haddii kaan ilmaha la siinin koo ah, waxaa lagu ibtilay guur la'aan. Islaanta 50 sano, 60 sano gaarta, weligeed ma guursan. Cajiib. Maxaa u diida guurka? Dad waxay umalayaan iyadaa diida iyo iyadaa yeesha, waa la imtixaan qofkaas. Nina arkaysaa 100-ka sano, 8 sano, 60 sano ku jira, ma guursan weli. Waxaasna waa ibtilaa'aad wey. Laakiin ibtilaa'aadkaas maxaa lagaa doonaya? Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu ku sabro. Walidaalika taas lama helo ninka ku sabro, darajada lagu gaarayo laguma gaarayo. Kow waxaa ka mid ay leeyihiin ibtilaaga Ilaahay subxaanahu watacaala oo uu kow uu kula dan leeyahay, xikmadda ku jirto waxay tahay inaad ogaatid marka hore xikmadda lagu imtixaana adiga, ama faqri ha lagugu imtixaana, ama maal ha lagu, ama cilmi xataa lagu imtixaana. Qaar waxaa jira culamaa cilmi Ilahay siiyey, haddana cilmigiisii wuxuu rabaa inuu ku shaqaysto keliya cilmiga. Maantana wuxuu raadinaa guri hebel uu leeyahay iyo kan wuxuu leeyahay. Maantana wuxuu rabaa keliya cilmigan darajo ku gaar oo adduunyo wax ku kasbo, wax ku yeelo, wax ku samey. Maantana lacag uu ku aruurina, wax howl ku jira asaga. Walidaalika asana ibtilaa ku dhacay, imtixaan galay. Midna cilmigiisa waa la fariista asaga, cilmigoo bartay waxaa arkaysaa waa la imtixaanay, jaamacad islaamiga ka soo baxay, bas uu wadaa intuu ku wadaa. War cilmiga Ilaahay ku doortay, cilmiga Ilahay ku doortay, cilmigaas oo waqtigaa ku soo dhumaysa oo Ilaahay uu ku siiyo, ku yiri maya, adiga waxaan rabnaa inaad daaci nu naqatid, aad dhahd maya, Ilaahay oo daaci ma naqana, basa wada haddaad tiraahdo, waa mushkilada leedahay. Walidaalika waxaasoo dhan ibtilaagaadkaas ayaa imaanaya. Walidaalika ibtilaa waxaa leeyahay marka ugu hore, tan ugu horeyso qofka faa'iida waxay tahay uu ku sabro. Qofaa jiran, cudur lagu imtixaanay, maantana jira kama baxdo, intuu tagaa dhakhtar heblo, maantana waa iska bukaan socod, ama qola waa bukaan jiifo, wuxuu jiifaa isbitaala buu yaalaa 6 bilood, isbitaal uu ku jiraa, koomu iskaaga jiraa. Waxaasoo dhan Ilahay subxana wataala xikma ula jeedaa. Ma aha Ilahay cabath, ma aha. Ilahay wuxuu camal ficil oo Ilahay sameeyo aan xikmo ku dhisanin ma leh. Maxaa Ilahay sifaatkiisa waxaa ka mid innahu alxakiim, Ilahay xakiim wey. Walada xakiimka waxa wey wax kasta meeshu istaahilo dhigayo wey, meesha u qalanto dhigayo. Saas daraaddeed ayaa waxaa lagu leeyahay ninkaas kow waxaa leeyahay waxaa lala rabaa keliya kafaaratan wa tuhuur. Ilahay wuxuu rabaa dembi inuu ka qaadado. Subxaana Allah. Walidalika culamadu waxay dhihi jireen min adunuubi, waxaa jirta dunuub waxay leeyihiin oo laa tasqut bilficil, camal Ilaahay daacad aa la timaadid, Ilaahay dembiga kuma dhaqaa, dembigaas kaagama dhaqaayo ilaa inuu ku imtixaano ma ahane. Cudur yar waa lagu jag, waa lagu taabanaa, waxbaa kugu dhacayo, cunugaa dhashaa lagaa qaadaa, cunugaa lagaa xiraa, xabsiga la gelinaa, gabadhii oo ilmaha caasi kugu naqanayo. Waxaasoo dhan waxa weeye dunuub. Waxaa jirto Ibnu Qayim waxuu leeyahay bacdu dunuub salaad badan iyo soom badan iyo sadaqa laguma dhaafo, ibtilaagaa lagu dhaafaa. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku imtixaano ayaa lagu dhaafaa ayuu leeyahay qodobkaas. Oo walidaalika wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa ee muttafaq caleyhi: maa yusiibu lmuslimu, ninka muslimka wax ma asiibo, musiibo ma ku dhacdo oo min nasabin tacbaan tacib ah, walaa wasabin dhib iyo waxa u gaara, walaa hamin ama humuum kurbo iyo murug ay gaarto, walaa xusnin iyo tiraanyo, walaa adaa, walaa gaman ilaa wuxuu ku murgoodo, xataa shawkata yushaaku bihi, wuxuu leeyahay qodax xataa hadday moodo, ilaa kafara Allahu ilahay so biha min khataayaha. Ilahay wuxuu leeyahay dembigu ka dhaqaya. Ka warama marka kow marka haddaad ku sabartay dhibka kugu dhacay, ama risqa yaraha aad ama cudur ha aad lagaa xiray ama wax dhib kugu dhacay, war ku sabar, alxamdulilah dheh. Dalika sayfun tanshaqir axadu salaf wax laga haya, wuxuu leeyahay waa seef marayso wey. Qadka telefoonka, halo.
Assalamu alaikum, Sheikh. Is it haram to go to cinemas?
What cinema you mean?
A cinema, like movie theater.
No, it's haram, it's no good, don't go, insha Allah.
Okay. Okay, thank you.
Barak Allah fik. Haya, thank you. Maxay tahay dhinaca kale? Halo, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, sheekhan baana sheekh.
Waa asagii telefoonka igala hada, TV iska daa.
Asalaamu calaykum sheekhow.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiinayaa sheekh, salaadaha faralka ah sunayaal badan baa la socda.
Nacam.
Kuwa way ka horeeyaan, kuwana way ka dambeeyaan.
Nacam.
Bilmatal salaada duhur oo kale waxaan maqlay in afar ragcadood ka dambeeyaan, labana afar ragcadood ka horeeyaan, labana ka dambeeyaan. Haddii aan markaa labada dambe uun aan raaciyo oon afarta hore haleeli waayin, maxaa dhibaa jira?
Wax dhib ma jiro. Haddii aad labada dambe oo labada hore aad haleeshid, gadaal afar ka gey, afarta gadaal kale imaaw. Weli waxaa sii banaan waa soo aroort sidoo kale afar laga hormaray, afar laga daba maray, xataa waa soo aroorto.
Way Sheekh, way.
Nacam. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Ha walaal.
Ha.
Ha sheekh Sheekh Sulmiya.
Ha.
Walaal sheekh igu.
Waa asagii telefoonka igala soco, TV-ga iska daa.
Assalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah sheekh, waxaan rabaa waxaan jirta muddo 7 sano baan business lahay, ma garate?
Waa garta.
Muddadii nin baa shirka ku ahay, marka waxau in asigii baa maamulka u deeyey. Haddii 5 sano kamid a asigaa shaqaynayay, 2 sano anagaa shaqaynayay. Haddii as warsanadana shantii sano wuxuu ii sheegay inuuna seke ka bixin.
Waxaa fiicnaa bixisa hadda, bixi 5 sano, 5 sano hadda hala bixiyo.
Marka qaabkeen u bixiyaa? Ilaa shantii sano hantidii intay la ahayd ma ogaan karo cadadeedi ma hedo.
May, waa taqaanaa shanta sano, shanta sano xisaab xir ma la samey jirno?
Ha.
Ha, xisaab xirtaas leh halagu dhiso inta saka laga bixinayo.
Okay, asalaamu calaykum.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, su-aal baan qabaa.
Haye.
Cunug yaraa iga dhintay.
Shafeec Allah kaaga dhigo.
Aamiin. Marka markaas soo xasuusta qalbiga baa oynaya. Marka saqiirkii wax ma u dhimaysaa?
Nacam, ku sabr ilahay qadaagiis ku sabr. Ilahay lilahi ma actaa walilahi ma akhad. Ilahay shalay ku siiyey, maanta ku maxaa yeele adig kuu fiican tahay. Maxaa ooyintaas aad ooynaysid waxay ku soo celinaysa ma laha. Laga yaababa inay ku keento jazac ay ku gaarsiiso oo ah inaad ku sabri weyso ilahay wuxuu ku qoro. Marka is ilowsii ilahay dikrigiisa badi, afka badi. Markaad tidhaahid waxaa leedahay ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, kelimadaas badi. Aladiina idaa asaabat musiiba qaaluu ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, nasaa ku soo arooray inaad marka aad tidhaahid ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ereygaas afka ku badi, ilahay badirkiisa ku siin doonaa insha Allah.
Xasuusta waa sheegacan.
Baarak Allah fik. Dhinaca kale, halow, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usulmiya.
Ha.
Jasaakum kheer Sheekh Usul, waa ku salaamay. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cumar Xasan oo dalka Holland ka soo hadlaayo.
Waa garta.
Waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo oo ah ciidaha Christmaska, hadiidaha oo meesha aad ka shaqayso lagu soo siiyo, maxay diinta ka qabtaa?
Ha. Waxaa lagu siiye wax xalaal miya mase xaaraana wey?
Xalaal waayo, waa cabitaano oo fruits ah iyo adiga waa iska hadiyo waayo, wax oo kuma jiro Qamrina kuma jiro, qansiirna kuma jiro.
Waa qaadan kartaa hadiyada. Waa qaadan kartaa, waa bannaan tahay wixii lagu hadiyeeyo. Gaalada maalin kasta wax nuu hadiyeysaa, balse nabiga calayhi salaatu salaam hadiye gaalada u soo diri jireen ma dhihi jirin ciiddiina ma ii siiseen mase ciid la-aan ma ii siiseen, ma dhihi jirin.
Ha,
Marka maadaama uu nebigu arrin uu u baahnay su'aal inuu ka weydiiyo uu ka weydiinin, qowlka raajixa waxa weye in la qaadan karo. Maxaa yeele qaacidada caamka waxaa weeye cadam alistifsaali fi maqaamin yaqtadi alixtimaal yunazil manzilat alcumuum. Qaacidadaasaa jirto. Maadaama uu nebigu u weydiinin calayhi salatu wasalaam, waxay noqonaysaa inay bannaan tahay hadday xalaal ay ku tahay, wixii xalaal ay yihiin. Nacam.
su-aal kale rab inaan ku weydiiyo oo isla iyada le ah.
Waa garta.
Ana hadda shaqaalaan ahay, bil walba lacag laga gooyaa oo sanadkii feesto ayaa jirto oo ay noo sameeyaan. Feestadaas markaa marba meelaa la tagaa, sida barsembio dibadoo kale, hotel ama meel adiga oo sportis ah. Marka habeenkii gaalada waxay sameynayaan baarka khamriga ayaa laisugu imaana oo khamriga iyo wixiyaa lagu wada cabaa. Ayagina waa kuley koleegayaashaydii le waaye. Marka taasna diinta maxay ka qabtaa?
Ma tegi kartid meel qamar lagu cabayo horta, ma tegi kartid, ma banaano. Masale tegitaankeeda lagama qayb galaayo. Dadka waa in laba la kala saaraa. Dadka saddex arrin waa iskaga qaldan tahay. Waxaa iskaga qaldanaa hadiyada lagu siiyey, shayga hadduu xalaan yahay ama gaal ha ku siiy ama muslim ku siiy, sababteeda lama weydiinayo. Wuxuu rab ha kuu siiya, asaa ku siiy, waa ka qaadanaysaa, gaar wey. Tan kale ee dadka ay ku qaldaan waxay tahay xafladahoodi ma laga qayb galayo? May, lagama qayb galayo. Maxaa yeelay waa weyneyn waayo in lala tago oo lala sheero kooba ma aha.
Anta arrinta lacagta lagaa qaada adi waxa lagu qasbo waxaa samay kartid maaha, diidi kartid maaha, laakiin inuu qofka uu ka qayb gal maaha. Ama masalada tahniyada ma u tahniyadey kartaa iyo masaladaas waa la isku khilaafay, waxaana caam maaha wax ahay ma jiree, waxay ku xiran tahay dadka isla shaqeeyo kale oo arrimahaas oo tajaamul iyo taxaasun iyo an tuqsituu ilayhim, dadka oo isla shaqeysa camal oo kale haddii wax istiraahin laa ba'sa biha, laakiin mas'ala fatwa caam oo loo bixinayo male. Marka saas in loo tafsiiliya ku fiican tahay, laakiin in laysku qabto kulligood gaal waa xafladiisi tahniyadii iyo ka qaybgalki iyo hadiyadii laysku qasa ma aha, saas loo kala saar saar wa insha Allah. Dhinaca kale, halow halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Barnaamijkaan rabaa inaan ka qayb qaato, su'aalaan wataa.
Haye.
Haye, sheekha igu dhiib.
Waa asagiyo telefoonka igala hadal.
Haye, meel kalaaba ka hadloosaay hadda.
Ha, TV-ga meel kale ka hadlooy, laakiin dhegta adaa kala hadlooha.
Halo.
Ha, dhegta isaar dhegta.
Ya.
Telefoonka iga weydi su-aasha, iska daaf TV-ga.
Qof kalaaba la hadloosaaba, ana miila hadloosa.
Dhinaca kale, halow halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hay sheekh, sheekha miya?
Ha.
Hay sheekha, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal oo salaada duxaada.
Haye.
Ehen, salaada duxaan dukadaa, marka marmar hadduu leed iga noqdo oo duhurkii soo galay, marka see loo dukadaa rabaa inaan ku weydiiyo sheekhana insha Allah.
Mar hadduu duhurka soo galay iyada waa dhamaatay waqtigeeda, laakiin ma la qalay karaa? Bacd culamaa qabto waa la qalayn karaa, ha.
Ha, marka see u qalaynaysaa sheekhana insha Allah?
Waa la imaanaysaa keliya sida intaa bacd salaada duhur markaa tukata, inta sunna aad tukan jirtaa tukanaysaa.
Waxaa lay sunaa duhurka waan dukadaa, marka asagana waan ku daray laba rakac
Waa ku daraysaa asna ku daraysaa, nacam.
Oh, insha Allah, jazaak Allah khair.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow halow.
Halo.
Ha.
Wadaadka ma ii gudbin kartaa?
Waa asagii, telefoonka igala soco, TV-ga iska daa.
Haa wadaad, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku dii rabay, mararka qaarkiis ilmaa ii joogo.
Waa garta.
Anigoo dukanaayo, ayagoo xafaayad wato, kaadi ku jiro, waxaas ku jira, ii imaanaya, hab siinaya.
Ha, makaadida maku gaaraysaa mase ku gaarayso?
May, xafaayad wataa, kaadi gaari mayse.
Ma dhib male. Dhib male insha Allah.
Markaasi dhib saad baa ii jirtaa.
Nabigu calayhi salaatu salaam Umaama uu qaadi jiray, xambaari jiray, kaadi waxa kastaa ku jiri kara, dhib male insha Allah.
Marka xafaayad ay kaadi ku jirta dhib malaha marka.
Haddii kaadida nijaasta ay ku gaarin dhib male.
Okay, aa mahadsantahay.
Dhinaca kale, halow halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul, waxaan rab inaan ku weydiiyo su-aal oo
Haye.
Gabar walaashaya waxay tiri i weydii gaalada meydkeeda ma la raaci karaayo dhah.
Maya, ma la raaci karo, waa loo tacsiyey karaa oo waxaa la dhihi karaa Ilaahay bedelkiisa ilaahna igu bedelo, waxaas oo kale, laakiin meydka in la raaco maaha, maxaa yeele qubuuraha gaalada in la tago nasaa kasoo arooray inay la tegin.
Ha.
Nacam.
Qabuuraha muslimka ma la tegi karaa isaga?
Waa tegi kartaan qubuura muslimka, nacam.
Haye, gabar kalena waxay tiri waxaa ii weydiisaa sheekha, waa jiran tahay, Hollandayna degan tahay, ani Ingiriiskan kaala hadlaayo. Waxay igu tiri ii weydii soon oo qallo ahay soontaa oo hore uga tegay. Marka waxay tiri maalinta Isniinta iyo Khamiista haddaan sooma, maalmihii kale waa iga khaldamayaan, marka saana u hol xasuusto, maalinna waa soomaa, maalinna waa dhaafaa. Saa la adligeed Jimcaha markuu kusoo hagaago, Jimcihii ma soomi karaa maalinka Jimcaha ah kolka?
Nacam, hadduu kusoo hagaago waqtigay soomi jirtaa, soomi kartaa.
Jazaakum Allah khayr, sheekho.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mas'alaan wataa, hal su'aal, laba su'aalaan wataa.
Haye.
Su-aasheeda koowaad waxaa horta waddanka Ingiriiskaan deganahay.
Waa garta.
Magaaladan noordka xaggiisaan jiraa.
Waa garta.
Baabuuraan wataa.
Waa garta.
Baabuurka aan wato assecuration wax layidhaahaa waddankan ka jiro.
Waa garta.
Anigana ma awoodo inaan hal mar dhiibo.
Waa garta.
Waxaan u dhiibaa bilbil.
Waa garta.
Marka riba maa iigu sugan meeshaas?
Maya, waxa ribo ma kugu sugno.
Tan labaad aan wato waxay tahay, isla magaaladan aan deganahay haddana waxaa ku yaala masaajida xoogaa aan sunnada waafaqsanayn.
Waa garta.
Haddana cillad waxaa ka jirto oo dadkii isku caqiida iyo isku salaad habkii loo dukaayo looma dugto mahan.
Waa garta.
Haddana maxaan sameynaa? Hadda ma jamaacadan tagaa mise gurigeygaan jamaaca ku samey karaa, ilmahayga kula dugi karaa?
Jamaacada tegeysa akhi, qofka ictiqaadkiisa wuxuu aaminsan yahay kaagama jiro. Salaada hadduu saxaayo, arkaantiis la imaanayo, in sallu kullu waraa kullu faajir iyo mid oo faajir iyo mid kale waa lagu tukan karaa. Marka adiga quluubtooda laguma dhiibanin. Haddii aad masaajid helaysid, aad masaajidkaas ku tuko. Inaad masaajidka tagtid waa maa guriga inaad ku tukatid maaha.
Waa kase waxaa waaye de caqiidada ikay wataan ani shaqadeeda maba ahba, laakiin salaadii safkaa laisku soo dhaweeye, ha laisla dugto, halagu hala saar garbihi, hala saar sida diintii nala baray aan rabna annaga inaan muujino.
Waxaas oo dhan sunno waay, waajib waa jamaacad xuduurkeedana inta bacd alculamaa waxaas dhan.
Jazaakum Waa mahadsan.
Waa tegeysa insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow halow.
Alo.
Ha.
Sheekhaan rabaa inaan la hadlo.
Ha, waa asagii, telefoonka igala hadal.
Sheekha, waxaan ku weydiiyey, Ilaahay khayr badan ha ku siiye.
Aamiin.
Waxaa jira hablo aanu jiiraan nahay. Hablaha waan u tagaa, waan u telefooniyaa, iima yimaadaan, telefoon iima soo diraan. Marka ka waran haddii aan iska gooyo oon ana aqalkayga iska fadhiyo?
Maya, maya, ajir fiican ku soco, ajirkaas ka goyn, iyaga ajiraa ku gafa halkaas. Marka adig wad, Ilaahay subxana watacaala waaba waa kuusoo qadaray. Nabiga alayhi salatu wasalaam nin buu u yimid, uu yihi: "Rasuulka Allo, ehelkayga waa xariiray, iyagana waa i gooyaan, ma gooyaa?" "Maya, ha goyna," lihi, adiga dhimbe dambas dab ayaa lagu gelinaysaa, uu yidhi. Marka ayagaaba dhib ku jiraane, waani ha ka harin, adin ajirkaaga haska jarin insha Allah. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan, ilahay saasuu leeyahay.
Insha Allah,
Nacam, marka dambe iyagaa ku jeclaan doono insha Allah. Dhinaca kale.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يا شيخ لو سمحت، تليفونك خاص rabaa inaan su-aal khaasaan qabaa inaan ka maaragtay telefoonkaaga khaaskaa baan doonaya.
طيب، markii barnaamijka dhamaado mar labaad soo wac, waa lagu siinaya insha Allah.
Ayo insha Allah, jazaak Allah khayr.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barnaamijka rab inaan ka qayb galo.
Hay, maxaa way su-aashaada?
Su-aasheeda waxay tahay, sheekhow, sheekha miya?
Ha.
Sheekh, waxaan kuweydiinayaa gabar aan muddo la sheekeysanaya.
Codkaaga kor ku qaad.
Haa, gabar aan la sheekeysanaya 2 sano ah.
Gabara?
Aan la sheekeysanaya 2 sano.
Waa garta.
Gabadha marka guuraan ka ballan qaaday inaan isguursano.
Waa garta.
Marka Ilaahay ma qadarin oo qof kale aan isguursanay.
Waa garta.
Gabadhi marka uma sheegin inaan guursaday, banaankay ka ogaatay.
Waa garta.
Marka dembi ma igu tahay qofkaas khiyaanada aan nafsi maan galay mase waxa waaye qadar Alle?
Inaa u sheegtid aad fiiri, qofka muslimka balan uu qaaday usuu qofka kaga cudur daaranin, sifaadka munaafiqiinta ka mid tahay. Inaa u sheegtid wanaagsan. Haddana u sheeg laftigeeda wixii asbaabta kugu kaliftay. Calafka Ilaaha haya, cid wax u qaban karta ma laha, wuxuu Ilaahay qora dhacaya. Laakiin maadaama ballan qaaday inaa haddana ka dhuumato ma ahan, inaa u sheegtid weye. Aad hadda cafis aa ka diibisa, walaali cafi aad tiraahid inta adduunyada joogtaan. Ayadana waxaa leenahay cafi, Ilaahay subxana watacaala bini aadan gaf waa galaa, si aakhiradiis ninkaas ay ugu cayaaran, iyada nafteeda ajri ay ku helaysa haddii ku cafiso. Laakiin ma wanaagsan qofka inuu ballan asagoo la laado, qof meel istaajisa aad tiri halkan igu sug, waa ka tagtay, aad usoo laabanin, dhibkeeda leedahay, waa dembi weeye qofkaas. Waa sifaadka munaafiqiinta, idaa wacada akhlaf, ballan hadduu dhigo. Wuxuu yidhi nabiga munaafiqiinta waxaa lagu gartaa, munaafiqiintana waa khatar. Marka qofka inuu sifadaas iska reebo aa la rabaa oo iska joojiyo. Marka cafis ka dalbo arrintaas, markaan ku dhicin calafkana u sheeg insha Allah.
May, waa wacay, waa u sheegay.
Khalaas.
Cafiyaan ku dhahay, qadar laa dhacday, ka raali noqo, Ilaaha
Intaas le, intaas waa wax kale ma jiro, nafsi kale ma jiro marka.
Iga cafiyaan ku idina hadda waa ku cafiyey.
Khalaas.
Maalin Ilaahay bilaaf.
Intaas waa inta la rabo kale. Ilaahayna faraj fiican ayaa la rabaa, Ilaahay mid ka fiican kaaga khayr badan inay hesha laga yaabaaba cafiskaas ay ku cafis.
May hadda iyada waa guursan nolol kale.
Laakiin waxaan kale marka dhow inay waxtay kugu dhaca nafsigaa ku haaya iyo hebel waxaas wax jira ma aha. Mar haddaas cafisin Waxaasaa wax jira ma hadday is cafisin waa dhamaatay insha Allah.
Waxaas waa khuraafaad waa miya, sheekh? Ya.
Nacam. Sheekada riwaayadaha way nafsiga ku haaya iyo ilaan wixii waa kasoo laabatay, Ilaahayna addoonkiisa uu soo laabtay waa jecel yahay. Qofka xaqa lahaadna waa ku cafisay, wax kale uu ku qabanayo male insha Allah. Abshir, bishaarayso.
Waan ku cafiyey, waxna makuu qabo, nololaan samaystay, Ilaahana qadaray waa ahaat aniga
Eedan u ducay, Ilaahay nolol fiican u sahla insha Allah.
Aamiin.
Nacam, dhinaca kale, halow halow halow.
Halo.
Ha.
Haa walaal.
Waa ku maqlaa.
Soo maahan Universal TV?
Ha, telefoonka igala soco, TV-ga iska daa, fiirsanin.
Haye.
Haye, su-aashaadi maxay tahay?
Su-aashayda waxay tahay walaal, Anigu Cabdiqaadir Maxamed Axmed aa la yidhahdaa, waxaan joogaa Beledweyne, magaalo la yidhahdo oo gobolka Hiiraan.
Waa garta. Waa garta.
Waxaan rabaa marka sheekhuna inaan ku weydiiyo Bangi Salaama, bangi la yidhaaho oo ku yaala inta Beledweyne ayaa waxaan ka qaatay alaab.
Waa garta.
Marka bangigaas lacagta waxaan u bixinayaa bilbil ayaan u bixinayaa, waxbaa ayagana u saaran alaabtaas. Marka ma sheekhuna ribo nimo miyaa soo gelayso mise sidee waayo?
Arrintaas waxay u baahan tahay in bangiga suu ku shaqeeyo inaa ogaado. Ma aqaan aniga suu bankiga ku shaqeeyo. Marka culamo badanaa jirta oo taqaano, oo laga yaabo xataa inay la talo sharci u yihiin laga yaabo banuugta qaarkood. Marka inay qoladaas camal ay dadka u sharxaan, ma fahmin aniga. Waxaa ii saaran bangi islaamaan ahay. Waxay u baahan tahay tafsiilay u baahan tahay iyo dariiqada u shaqeeya in la ogaado. Marka waxaan kula talinaa culamada oo bangiga la shaqeysa, weydi xaqa awlaad inaad tiraahid dad culamaan rabaa oo arrimo aan weydiiyo, iyagaa kuu sheegaya insha Allah.
Okay.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cusuri miya?
Ha.
Sheekh Cusuri, waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo, diinka diig naafaca Allah ka dhigay.
Amiin.
Waxaan rabaa, waa odo Soomaaliyeedan ahay, Ingiriiskaan joogaa, ma garatay?
Waa ku gartay, maasha Allah.
Waxaa jirto gabar ila dhalatay oo walaasheeya oo isku xigno, isku aabay hooyaana nahay, ma garatay?
Waa gartay.
Xumaanay iga sheegato, waxaanu dhibana ma jiraan, aniga Ilaahay isoo soofsaday, xid badanna waa qabaa. Waxaan rabaa inaad gabadhaas bal wixii aan dembihoon ka galana ma jiro. Tolkana waa igu soo baxeen, waxaa la yidhi daaweey, waayo hayaan iri gogolaan dhigay, 1000 shilinaan qaaday, xool gogolna waa dhigay, fartaan ka saaray, ma garatay?
Soomaali miya 1000 shilin?
Soomaaliya waayo.
Waa gartay.
Markaan farta ka saaray, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaan iri 1000-kaan shilin waa iga daawo, tolka xuga qabta ku daaweeye walaashay.
Waa gartay.
Waa daaweysanahay tiri.
Haye.
Haddana waa gocatay oo gocashaa laga sheego hayaa. Aniguna hadda Ingiriiskaan joogaa, Soomaaliya u socdaa.
Iyada maa kuu sheegtay mase dadaa ka sheegay bis?
Dadaa ka sheego u tegey.
May, dadka ha ka qaadan, iida is arkay markaad tagtid iida u tag, walaasha u tag insha Allah.
Ha.
Nacam.
Waxay yani karabta ogaaw.
Ha.
Ha, jasaaka Allahu khayr, jasaaka Allahu khayr. Waad mahadsan. Hadday tiraahdo ay wax sheegataan, maxaan sameeyaa?
Weli cafis ka dalbo, qalbigu celi, qof walaal weye, waa khatarteeda leedahay. Marka u caqli celi laftigaaga, caqli celisay kaarta, lacag keliya kaama rabtee.
Ha, jasaaka Allahu khayr, waad mahadsan tahay.
Baarak Allah fiika. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, laba su-aalaan qabaa.
Haye.
Diini ah. Sidaad ogtahaba markii la weysaysanaayo waa ta bismillaahi la dhaho, wejiga weysada laga bilaabayo.
Waa garta.
Marka musqushayduna waa isku meel, meesha toiletka iyo baafkii waa hal meel. Marka ma dhihi karaa bismillaahi markaan weysaysanayo? Su-aasha waa midda koowaad.
Niyadda ka dheh, niyadda ka dheh, afkaa ka dhihin.
Okay, midda labaad waxay tahay, gabadhu markay macduurka tahay waa ta adkaar la akristo, ma akrisan kartaa?
Waa akhrisan kartaa, ha.
Okay, waa mahadsanta, jazaaka Allah.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqaa rabe bo.
Waa asaga, telefoonka igala hadla.
Sheekh Asuula.
Ha, telefoonka igala hadla, asaga weeye, nacam.
Sheekh Asuula maaga waa ma hadlooy, waa kan telefoonka ku jira be.
Maya, adiga TV-ga iska daa, telefoonka igala dhegeyso, dhegta ka hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Teleefonkaagaa rabe, Sacuudiga kaala soo hadlooya.
Markii aad barnaamijka dhamaado soo wac insha Allah.
Insha Allah, salaam.
Ay, insha dhinaca kale, halow.
Halo.
Halow, ha. Qofkaas waa ka go-an filaya. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan u baahanahay sheekh inaa i gudbisaan.
Waa asagii, telefoonka igala hadal, TV-ga iska daa.
Okay. Sheekha, waxaan ku weydiin lahaa, hadda hor weynaan kaasoo hadlayaa.
Waa garta.
Waxaan qabaa sokor iyo dhiigkaraan qabaa.
Ilaah ku caafiyo.
Soonka hore ma iska ilaa qofbaa bixaysa wiilkay qabo, waxaan dhahay iga dhiib walaal, adaa wadda ku socotay, iga soomi dad amase ii soomi dad oo wax iga dhiib. Waayo soo hadda markuu oo baxo waxaan kaa dhiibi karo ma laha, iska dhiib adiga. Ana Ilaaha xaaladeeda ogaa, markaas gacanta wax iguma jirin.
Hadda ma iska dhiibi kartaa?
Hadda waa iska dhiibi karaa soonka horaa laygu leegsan hadda inta soo socda maykanka.
Iska dhiib hadda waa dhiibi kartaa, shardi maaha soonka in la dhiibi, shardi maaha.
Haye.
Nacam, hadda waa dhiibi kartaa.
Yaan sii karaa marka?
Dad maskiina oo u baahan waxaa siinaysaa mar kasta 30 maalmood soonka hadduu yahay 30 maskiin waxay ku dhergaan hal mar sii, ama casho sii, ama quraac sii, ama qada sii, aday ku taa.
Laakiin wadanka inaan u diraa, aniga wadanka dhowr weynaan joogaa.
Wadanka u diraa, wadanka masaakiin badan joogta, u dir wadanka.
Misla diri karaa soonka markuu yimaado insha Allah?
Waa diri kartaa, mar kasta waa diri kartaa, maadaama aa soon ba soomaynin adiga. Lacagta shardi ma ina soonka in la diro waa fiicanta, dadka way baahan yihiin, waa fali badan taha, laakiin itcaamu maskiin aayadda ma xadidin, ma dhihin soonka dhexdiisa la bixiyo, soonka gadaashiisa hortiisa la bixiyo, waqtigaa rabtaa bixi karta.
Okay, jazakallah khair.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Allah ku barakeeya Sheekh Zali, waa ku faraxsanahay inaan ku maqlo marka hore.
Baaraka Allahu fiik adna.
Waxaan rabay inaan wax ka ogaado diinta Islaamka waxa ay ka qabto in garka la xiirto oo shaaribada la dayso.
Sunnadu waa khilaafsan tahay shaarbaha in la daayo. Allahuma Cumar ayaa waxaa laga hayaa inuu wax yar halkan soo jeedo oo Cumar uu lahaa, laakiin asalka nabiga alayhi sala naskiisa wuxuu leeyahay hala xiiro ama hala gaabiyo shaarbaha, garkan hala deeyo, saasaa sunnada ah. Marka cagsi weeye. Xadiis kalena wuxuu ah in la khilaafo dadka gaalada. Dadka gaalada ayaa waxay sameeyaan shaarbaha ayay deeyaan waaweyn, shaarba waaweyn gar la-aanay naqdaan. Taasna oo nebigu wuxuu yidhi hala khilaafo, uu yidhi khaalifu lyahuuda wanasaara, hala khilaafo. Marka ninkaas nebiga xadiiskiisu dhinac maray. Marka masalada ah waajib miyaa, ma dembaabay iyo sunno muu ka tegey, masaladaas waa laisku khilaafsan yahay, dhib male. Laakiin mar kasta qofka inuu ku dhiirinaado sunnada nabiga alayhi salatu slam ku tago uu ku faano, dibkeeda leedahay. Ilahay xaq ha tuso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakatu. Dhinaca kale, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh, waxaa u baahanahay sheekha.
Waa asaga telefoonka lahaa, TV iska daa.
Okay, waxaa rabay inaan ku weydiiyo, aabahay wuxuu guursaday 13 xaas.
Waa garta.
Marka wax oo siiyey meherka lama yaqaano, maxaa la sameynaa marka?
Iyaga ma la yaqaana horta 13-ka ma la yaqaana?
13-ka qaaraa dhintay, adi qaarna way joogaan, waa la yaqaanaa.
Waajibkaas idinka niima saar, laakiin waalidkiina baara u dhaqan kartaan. Haddii aad dadkaas wax u sadaqaysaan waa fiican tahay, wax u sadaqeey insha Allah.
Waalidku waxba ma kala ogaad, waa duqoobay soo ma?
Maya, haddii dadka joogo horta, dadka jooga igaa la weydinaa, waxay joogaa dhahda igaa la weydinaa, dadka dhintaa ka hadlaa, dadka dhintay.
Kuwa dhintayna?
Ya.
Kuwa dhintayna?
Ha, kuwa dhintay waxaan ku yiri wax u sadaqeeya maadaama ay eedayaashiin ahaayeen.
Okay.
Sheekho, su'aal labaadaan wataa.
Haye.
Sheekhow, naagteeda waxaan ku furay saddex anoo xanaaqsan. Waxaan dhahay saddexaan kugu furay.
Nacam.
Naagtaasu ma hal dalaaqa iga furantaa ma saddex iga furantaa, sheekhow?
Masalada xanaaqa ay ku xiran tahay, masalada xanaaqa ay ku xiran tahay, masalada khilaaf weyna ka taagan, saddexda ma isla dhacdaa. Marka masaladaas waxay fiican tahay adiga iyo islaanta inaa u tagtaan sheekha si gaarna ila wareysto, si loo xukunka loo caddeeyo. Nacam.
Sax.
Nacam, saas yeela insha Allah.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam. Dhinaca kale, halow halow, ha.
Salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, laba su-aalaan ku weydiin rabaa.
Haye.
Midda koowaad waxaa ah sheekho, waalidiinteeda oo mar hor dhinteen, hooyada iyo aabbe way ii nool yihiin, aa jumco kasta qulwalo u akhri jir.
Waa garta.
Marka umulaan naqday.
Waa garta.
Su-aasha labaad waxay tahay
Macnaa umusha ma waxaan ujeeda maku akri karaa qulhulihiya?
Haa.
Ha, waa akri kartaa qulhulla, akri.
Midda labaad waxaa waaye odaygaygi ani weyse ma kala jibinaa?
Masaladaas waa iska khilaaf. Haddii aad Soomaalida dhaqanka oo aad madhabkeeda haysataan oo odayga fooda uu masaxo si ay u weyse qaadataan labadiinaba, weyse waa iska jibisiin. Ani qolkaasaa rajixiya insha Allah.
Hayo waay sheekh.
Nacam.
Mahadsanid.
Dhinaca kale, halow halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, sheekhaan rabay inaan wax weydiiyo.
Weydii, asaga kula hadlayo.
Haye.
Haye.
Salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, waxaan qabaa su'aal. Waxaa gabadh weyn baan leeyahay, way xanuunsanaysaa, waa 18. Markaa waxaan rabay inaan kaga tago odagaygoon hooyaday aabahay soo eego. Marka wuxuu yihi ka igagama tegi karay sidoo cawradeeda inaan taabsado sax maaha. Marka iga jawaab sheekhow.
Waddankan waa laisku khidmeeya aaw, dadka kayrka ka shaqey jira aaw, mawkayr u qabto.
Ma garanayo, wuxuu yidhi igagama tegi karaysid oo xataa caado ma yeelato, waxba ma yeelato. Wuxuu yidhi laakiin cawradeeda anu ma ka bedelayo xafaayad, waxba igama sheekhyada soo weydii.
Maya, fiiri, shardi maaha, arrimo kale isku haystaan filaya, arrintaas keliya maaha. Haddaad rabtaan xal inaa yeeshaan oo asaga doonaya inaa hooyada ka ducaysatid oo aad adiga si wanaagsan u weydiisid, arrimahaas oo kale waxay leedahay xal la helo oo kayra la isku qabtaa, dada la isku qabtaa, xaalad leedahay, xalul badana leedahay. Marka waxaan leeyahay si hoos u hadla adiga iyo adaga intaad culummada u xukumtin laheedeen masalada cunug nin carruurtiis waa hay karaa, dhib ma laha, laakiin waxaa ii muuqata arrimo kale inay jiraan. Waxaan jeclaan lahaa inaad si gaar ah iskula tagtaan culummada.
Ha sheekh, waxa su-aasha labaadna wuxuu iga yidhi macal inantana xanuunsanaysa Africa gee, inantana Africa laguma hayn karayo, sheekhow.
Waxaad moodaa tarbiyada isku haysataan, arrintaasna waxay u baahan tahay dhakhaatiirta inay caddayso Africa in lagu hay karin, in lagu hay karo adig iyo asaga ma caddaynayaan. Meeshay ka xanuunsan tahay ayaa loo sheegaya, ayagaa sheegaya. Marka dhahay arrimo badana u baahan tihiin in laga taliye, bal talo fiican talada badsada insha Allah.
Haye, jazaakillah khayr sheekh, waa mahadsan tahay.
Baarak Allah fiik. Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sheekhi.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli aan rabay inaan la hadlo.
Waa asagii, telefoonka ka igala hadal.
Haye.
Haye.
Haye sheekhow, ani horta waxaan ahay dadkii dhashay 1960-kii.
Maasha Allah.
Welina xajka ma tegin.
Maxaa kaa haasto?
Ya?
Waxa kuu diidan maxay yihiin?
Wax ii diidan ma jiro. Horta 10 sano Ingiriiskana iiga baaba'day.
Waa gartay.
Sharci ma la isiinin.
Waa gartay.
Marka horena waxaan joogay magaalo Talyaani la yidhaahdo.
Nacam.
Hadda adiga alxamdulilah, haddaa saaxiga ma aan keenay.
Ilaahay waa nasiibaa leedahay dee saaxib, waqti fiicna keentay, insha Allah isku diyaarna xaj aad tagtid insha Allah.
Ilaahay Haye, wixii aanba isku gaaraynin maxaan sameeya marka?
Xajka istidaaca lagu xiray, Walilaahi cala annaasi xaju beyt man istataaca ilayhi sabiil.
Haye.
Haddii wax iskaa gaarin wax lagaama rabo, laakiin haddii wax iskaa gaaraan waa laga rabaa.
Haye. Ilaah baan ku dhaartay subxaanahu watacaala, wax ma isku gaaraan because ceelaan.
Ma ha dhaaran, ha dhaaran, ha dhaaran. Xajka Ilaahay ka bari inaa heshid, maxaa yeelay xajka waajib aad ridaysid oo waajib kaa dhacaya ayaa haddana ajir fadlo badan laga helaya. Marka dadaal wixii aad awoodin, laa yukalifu lahu nafsan illaa wusaca. Marka waxba ha dhaaran insha Allah.
Haye.
Baarak Allah fiik. Ilaahay bari, Ilaahay yaa la baryaa. Nacam, dhinaca kale, halow.
Sheekh Casuri, waan oday waayeel oo Soomaaliyeed, ma garatay sheekhayga?
Ha. Maasha Allah, Ilahay ku barakeey. Hay.
Sheekho, waxaan qabaa sokor, waxaan qabaa sokortaas muddo badan.
Waa garta.
Insuliinaan qaataa, waxaan qaataa muxuu ahaayey, insuliinna waa qaataa, waxaan kaloo qaataa haddii Alla kuuroon yahay kaniiniyaan qaataa, ma soomi karo, soo muddo badanna waa ahaydaa. Maxaa igu waajiba? Waa laygu leeyahay soonka, waa laygu leeyahay.
May
Waxaanay ahaaye sokortaas, insuliinkaasay ahaaye, ma garatay?
Haddii aad soomi karin, cudurkaaga cudur joogta uu yahay, inta lagugu leeyahay masaakiin lacag u sii. Meeqa sano waayo inta lagugu leeyahay?
Waxaa adiga waa 18 sano.
18 waxaa ku dhufataa min 30 ku dhufo.
Waa bil kasta waa dira ujurada, waa diraa 100 shilinaan diraa.
Fidyo uniyeysa marka inaa soonka lagaaga gudo uniyeysa insha Allah.
Ha, okay, marka ujuradaas ma qafaan aan furanayaa mar kasta?
Afur shardi ma afur inaa quudiso qof maskiin wax sii oo ku quudo. Afur shardi maaha, afur shardi maaha.
Maskiin wax sii. Afur shardi ma ahan.
Nacam.
Haddaan rabo waxaan u siinayaa lacagaan aan u sii karaa, soo ma ahan?
Lacaga u sii kartaa daarsi ha.
Maxaan sii karaa marka qofka Soomaaliya joogto, maxaan sii karaa halka qof?
Halka qof muxuu ku dharki karaa? Meeqa? $6, $10 muxuu ku dharki karaa? Muxuu ku dharki karaa? Hal mar wuxuu ku cuni karaa la rabaa.
Ha, bas waa soo ogaanaya, waana yeelaa, waa diraa lacagta ilaa ay igu dhacdo, waa diraa, ma garatay?
Ilaahay dembigaa ka dhaafay dembigeena insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr xaajigay sheekhayga, Allah ku barakeeyo.
Baaraka Allah fiik. Aamiin dhammaanteen. Su-aashaasaa ugu dambeysay waqtiga gabagaba ah. Wax haddaan qalday nafteydii shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxnay towfiiqda Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhammaanteen khayrka Allah nagu kulmiyo. Xalaqada waa sii wadaynaa, sabarka axaadiista iyo faa'iidadu leeyahay in dhibka lagu sabro ayaa noo sii socon doonto. Subxaanaka Allah waxamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan Waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horreeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.